Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idin soo gudbinaynaa warar degdega iminka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu soo warramayo in hotel caana oo ku yaala Kilometer 4 ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Hotelkan oo la yiraahdo Xayaat ayaa ku yaala Kilometer 4, waxaana uu ku dhow yahay Hotel Afrique iyo Hotel Saxafi. Hotelkan waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu caansan magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo warramayo in israsaaseyn xoogan ay imika ka socoto. Dad xoogogaal ah oo aynu la xiriirnay oo ku sugan magaalada Muqdisho waxay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo saddex qarax ay dhaceen ka hor intii aanu weerarka u bilaaban. Mid ka mid a qaraxyada ayaa la sheegay in maleeshiyada weerarka ahayd ay derbiga hoteelka ku jebiyeen, kadibna gudaha ay u galeen, israsaaseyn ay dhex martay iyaga iyo hoteelka ilaaladii ku sugnayd. Waxaa jira iyaduna gurmud ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan kuwa sida gaarka ugu tababaran howlgallada caynkana, ayaa lasoo sheegaya inay gudaha hoteelka kula dagaalamayaan maleeshiyada. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo aynu la xiriirnay waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan howlgalka socda iyo khasaaraha dhashay iyo sida ay xaaladdu tahay, waxaana ay sheegeen inay ku jiraan howlgal, marka ay soo afjaraan ay doonayaan inay saxaafadda la hadlaan. Waxaase ilo madax badan inoo xaqiijinayaan in maleeshiyada hoteelka weerartay tiradoodu ay tahay 5 ilaa 8 qof, kuwaasi oo gudaha hoteelka ka dagaalamaya. Dad goobjoogayaal ah oo ka gaabsaday in magacooda saxaafadda laga xuso sababo xasaasiyadda warkan uu leeyahay waxay noo xaqiijiyeen in weerarka uu ahaa weerar ay geysteen dad issoo miidaamiyey. Badiyaana waxaa jirtay Al-Shabaab in marka hore ay geysan jireen weeraro qaraxyo oo baabuur loo adeegsaday, laakiin hadda waxay u badan tahay in qaraxyadan ay fuliyeen dad markaasi iyagu qaraxyo isku soo rakibay oo socod ku soo galay halkaasi. Howlgalka ayaa ilaa iyo hadda socda. Xarakada Al-Shabaab waxay sheegteen inay weerareen hoteelka, gudahana ay ka dagaalamayaan. Khasaaraha waa uu badan yahay sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana jira dad hoteelka markii dagaalka uu bilowday laga soo badbaadiyey iyo weliba dad kale oo iyaguna sidoo kale laga badbaadiyey dhismayaasha hoteelka ku dhegan, laakiin ilaa iyo hadda ma xaqiijin karno dhimashada iyo dhaawaca hoteelka. Xaaladdu waa ay adag tahay. Guud ahaanna waxaa la xiray dhismayaasha iyo weliba aagaga ku dhow hoteelkan, iyadoo wadooyinkana ciidamo badan lasoo dhigay. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in halkaasi howlgal ay ka wadaan. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in uuro iyo qiiq ay isqabsadeen kadib markii qaraxyadu ay dhaceen, iyadoo jugta qaraxyadana laga maqleeyey masaafo ka fog meesha ay wax ka dhaceen. Wararku waa iska soo daba dhacayaan. Si aydu u heshaan wararka ugu dambeeyana, waxaad u baahan tihiin inaad isha ku haysaan bogga telefishinka HBN oo aynu soo gudbin doono wararka ugu dambeeya, inagoo isku dayi doono sidoo kale inaynu wareysano mas-uuliyiinta ammaanka ee Soomaaliya si aynu wax uga ogaano khasaaraha halkaasi ka jira iyo sida uu yahay. Haddii goorale ku xirno telefishinka HBN, waad mahadsantihiin.